Marka aan ku bilaabo saameynta dagaalkan ka dhexeeya Iran oo dhinaca iyo Israel iyo Mareykanka, runtii dalalka Carabeed saameyn toos ah ayaa hadda ku socota. Gaar ahaan Khaliijku wuxuu ka cabanayaa saameyntaas tooska ah oo waxaa la burburiyey kaabayaashii dhaqaalaha, infrastructure waxay dhahaan. Marka dhismayaashii iyo kaabayaashii dhaqaalaha marka la burburiyo, dhaqdhaqaaqii shidaalkan loo yimaado oo markaasna la garaacay, dhaqdhaqaaqiisuna uu markii hore uu yaraaba, garaacistuna ay u keentay in haamankii, xarumihii shidaalka iyo warshadihii shidaalka cayriinka iyo nooca kaleba soo saari lahaa guud ahaanba maraakiibta waaweyn ay ka carareen oo caalamkii ka shidaal qaadan lahaa Khaliijka amniga Hormus, marinka Hormus oo xumaaday, inay marka dib u laabteen. Marka dib u laabashadaas iyo inay xataa mararka qaar ay kaabiga marinka ay fadhiyaan laakiin aysan geli karin, waxay keentay in qaarkood ayagoo kumanaan iyo malaayiin fuusto shidaala wada inay ku xayirmaan. Marka lama suuq geyn karo oo amnigiiba waxa weeye aan sax ahayn, gudahana ma geli karaan, ma soo qaadi karaan. Marka gudihiina waa la duqeeyay. Marka dhowr khasaaro, kii shidaalka wadayna ma bixi karo meelaha qaar oo digadii ku xayiran yahay, shidaalkii meesha laga soo qaadi lahaana iyo warshadihiina waa la duqeeyay. Marka kaabayaasha dhaqaalaha ayaa waxay keentay marka in uu furmo walaac xagga dhaqaalaha oo marka Khaliijkii maanta xaalku aad buu ugu xun yahay. Marka aan marka fiirino marka saameynta dhaqaalaha iyo kaabayaashii dhaqaalaha dalalka Khaliijka, runtii Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa ugu daran. Hadda waa jirta maanta ilaa xalayto in la duqeeyey xarumihii Qatar oo iyaguna uu ku dhacay gaabis badan soo saarkii, production oilkii uu yiraahdo, qiimihii marka lagu iibin jiray iyo caymiskii kulligood, hay-adihii markaas soo saarka shidaalkana ay kacaan. Waxaa kaloo shidaalka la socda duqeymo loo geystay elaboorada iyo dekedaha oo iyaguna ah xarumihii marka laga bixi jiray ama elaboorka oo kale ama dalka laga soo geli lahaa oo marka shidaalkii la qaadi lahaa. Waxaa u dheer in burjiyadii waaweynaa Dubay ay holcayaan. Marka khasaarahan gaaray xarunta Iiraan Qarash la dhaho ee Israa'iil si gooniya u duqeysa iyadoo la socon Mareykanka, iyadoo rabta inay isku dirto, ay kiciso stresska iyo xaaladda pressureka Bariga Dhexena ay kor u qaado. Mareykanka ugu dhigay barnaamijka, laakiin si gooniya waxaa weerarka u qaaday waa Israa'iil. Waxay rabtaa marka in ta la garaaco dhaqaalaha Iiraan, iyaguna ay garaacaan dhaqaalaha marka xarumaha dhaqaalaha Khaliijka. Sidaana marka xaaladdu ay tala fara ka baxday ay noqoto oo dhaqaalihii Iiraan iyo Khaliijku cadowgaas guud oo markaa weerarka uu ku hayo. Isku socodka maraakiibtii ganacsiga caalamka ee marinka Gaza, marinka Hormuz nidhaahdo, ayaa istaagay guud ahaanba. Marka Iiraan waxay ku hanjabaysaa guud ahaanba in la xiray oysan mari karin hal dhibic oo shidaalka Khaliijka inaan loo gudbin karin. Marka amarkaas culus wuxuu saaran yahay shidaalka loo wado Israa'iil iyo marka Mareykanka. Laakiin haddii dhacdo Hindiya iyo mathalan China iyo Turkiga iyo waxa lamid ah iyo Ruushka kale iyo waa loo fuutinaya barnaamijkaas. Waxaa kaloo kor u kacay qiimihii caymiska iyo maraakiibta oo markaa waxa ay wadeen oo alaabtaas agabyaalka ah shidaalka caalamiga ah 20% ayuu kor u kacay. Aramco waxa weeye maruu hadlayay guddoomiyaha shirkadda Aramco wuxuu yiri haddii xaalku sidaan ku socdo dhahay, waxaa dhacaysa in guud ahaanba marinkan uu xirmo, maraakiibtina ay istaagaan. Taana waxay keeni buu leeyahay madaxa Aramco cunaqabateyn dhaqaale oo shidaal ah Oo dagaalku uu ku keenay dhinacan Khaliijka. Marka waxaa yaraanaya marka kalsoonidii iyo maalgashigii dalalkii waaweynaa caalamka ay shidaalkan dadka laga soo saaro ay maalgashan lahaayeen way yaraanaysaa, oo bangiyadii Khaliijka ayaa lacagta laga saarayaa. Qatar iyo Dubai lacagihii waa laga wareejinayaa, kambanidii waaweynaa oo Asiyaanka iyo Mareykanka iyo Afrikada kale ay wateen, iyo halka xataa maraakiib waxaa jirtay Qatar ah oo loo xawiilay dhinacaasi Africa. Waayo waxaa soo baxay calaacal inaan la difaaci karin dalalka Carabta, Mareykankiina uusan difaaci karin. Waxaan soo dhacayana haddii 5% la qabto, 3% iyo 4% ma la qaban karo, waa diyaarado drones. Marka mashaariicii baa istaagtay guud ahaan marka laga hadlo dhaqaalaha, ilihii dhaqaalaha Carabta baa istaagay guud ahaan. Marka dadku maanta waxay aruursanayaan wixii daruuriyaadka loo yaqaanay, marka baahida hoose, cuntadii iyo biyihii iyo waxyaabaha noocaas oo kale, baabuurtii iyo ayaa waxa weeye yaryarka ah. Laakiin baabuurtii waaweyneyd iyo dabaqyadii waaweynaa waa la iibinayaa, oo xarumihii waaweynaa waa laga soo baxaya. Noloshii asaasiga ah, cuntadii caadiga ahayd, biyihii oo daruuri wax loo yaqaana ayaa lagu soo aruuray. Xarumihii ganacsiga suuqgeyntoodii internetka laga suuqgeyn lahaa iyo dalxiiskii wixii dhan waa xirmeen. Marka barnaamijka marka wuxuu abuuray marka weji mugdi ah oo daarihii dhadheeraa oo Imaaraadka iyo Dubai iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo Qatar ku yaalay inaan la difaaci karin, nololna aysan ka jirin meel hoobiye ku dhacayo, sawaariikh kusoo dhacayso, sidana elaboorkii Dubai iyo kuwa kaleba ay saacad kastaba ugu horeelayaan dadkii markii horeba halka u jooga dalxiiska. Marka loo yimaado marka Soomaaliya iyo Geeska Afrika, sicirkii shidaalka hore u kacay, raashinkina saameyn weyn ayaa la dareemayaa, waayo Soomaalidu dad gudaha wax abuurta oo shidaal iyo gudaha iyo mala ahan, oo marka halkaas kama jirto wax la dhaho beero iyo shidaal ma jiro, waa wax dibadda laga keeno, galeydii iyo matalan masagadii iyo shidaalkii iyo waxaasoo dhan. Waxa weeye intada badan wax gudaha kasoo baxa, ma wax dibadda laga keeno. Marka cuntadii marka waxay ku xiran tahay gaariga dhaqaaqa baa shidaalkiisa ku xiran yahay shidaal ka yimaada Dubai iyo Qatar. Marka haddii sicirka uu kaco, gaadiidkana wuu kacaya oo baabuurta lama raaci karo, oo lacagtii lagu raaci lahaa waxbaa ku siyaada noqonaya. Marka dhinaca marka la eego dadka lacagaha soo xawilaya Carabta ku nool, waa xaaladdu marka iyadana dhibaato badan baa ka imaaneysa, oo ama lacago badan baa la bixin dalkii loogu soo bixin oo aan awoodi ka badan, ama lacagihii ayaan la bixin karinba, oo awal lacagu ina socdaan in qiimo ku lahayd. Marka suyuulkii waxaan la yidhahdo ma jirayaan oo dalalka Khaliijka imaan lahaa. Daraabaad xagga shaqaalaha iyo Khaliijka ee dadka ku nool ayaa imaaneysa. Marka waa darbo ama darbaaxa culus oo dhaqaalaha Soomaaliya ku imaan karo. Lacagihii ajnabiga ah qudhaas saasoo kale waa lamid. Xagga amniga, dhismaha hoose oo dhismaha kaabayaasha loo yaqaano ayaa iyadana waxaa laga yaabaa inay dhibaato ku keento. Waa haddii qolooyinkan hadda reer Hargeysa ay aqoonsigaas Israa'iil ay bilaabato weerarkii Xuutiga, waxaa dhici karta in degadan Berbera, maadaama Imaaraadku leeyahay, in toos loo weeraro Hargeysa iyo Berberaba. Halkaa markaa joogitaanka Israa'iil iyo Mareykanka Baledogle, xarunta airportka Baledogle iyo xarumahan kale oo Berbera iyo meelaha ku yaallo, in hilfaha loo qaadi doono dhaqaalihii, marka maraakiibtii xoolaha waday, socodkii kulli ganacsiga loo istaagi doono. Halkaa marka ay noqon doonto meel waxa weeye la isku fara saaro oo sawaariikhda la isku salaamo. Marka barnaamijka marka degadaha Soomaaliyana wuu saameyn karaa, haddana si step by step socota. Haddii hanjabaadan ay soo wadaan hadda Xuutiga ay ka dhabeeyaanna oo dagaalka saacadaha ugu dambeeya galayaanna, iyaduna baaxaddeeda leedahay, oo waxaa weeye waxaa la duqeyn karaa xarumaha degadaha Jabuuti ku yaala iyo Berbera, kuwaana si toosa waxay u saacidaan Soomaaliya. Marka waxaa furmi kara qad Badeed ama degadeed dhinacaas iyo Galmudug ama Hobyo oo markaa South Africa dhinacaas ku xiraya. Kaana waxa weeye socodkiisu ma badna, qadkana aada loo Soomaalida u badneed. Marka dagaalo ayaa imaan kara oo waxa weeye xarbul wakaala waxaa loo yaqaano Geeska Afrika, oo markaa Turkidii iyo Masar iyo Iran iyo Imaaraat iyo Israael iyo Xuuti isku arkaan. Amniga Geeska Africana dhibaato badan ayaa ku imaan kara oo hoob iyo tahriib baa imaan kara. Marka xaaladdaas markaa qiimaysid, dagaalkan saameyn ayuu ku yeeshay Carabta iyo Soomaaliyaba. Wabillahi towfiiq.